Ay aragteen nin waalan baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaayacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegayaa, weligeeda la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maahay, anigu waa shaqaystaa, nin dhalinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni de gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalan oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalan oo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow, nin waalan oo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma la iswaalaya macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada, inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Anaa hadal badan waxaa la yidhi, hadal badan haani ma buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh, war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa? Ma isoo wacdo lixdeeda raqama waa taqaanaaye. Waa i tuurtay, intaa yaroo ma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay iyadoo leh waa i furay ninkii, waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaa nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miyaa? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin, waxaan ku yidhi arrinkaaga waa kasoo fikiraya. Berri haddaa rabto gurigaad furihii waa haysataa, baashaal baa ku yidhi raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaa kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Ana madaxadeegii shalay aan kugu watay baa maantagii u kacay. Madaxadeegii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato wallahi booliskaabaa u tegayaaba. Maba qaadan karto. Haddaa qaadato booliskaaba u tegaya. Qaadato furaha booliskaabaa u tegayaaba, saacaddaa laga bilaabo. Sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaadkii rashka wuu ka dhammaaday. Sida caadiga ah dulqaadkii waa iga dhammaaday. Niw iga daaya, hay soo wicinana, wicitaanka iga daaya. Sida caadiga ah anuu shaqadeydaa ku laabanayaa. Dee niman yahow, xaaladdana ila ogaada. Wax furi halka waxaa ka caddaynaya anigoo rashka ah, furiin ma dhicin, iyadaa soo abaabulatay. Anuu ma furin, wax furiina ma dhicin. Laakiin hadda kadib hadday furiin rabto waaba ka soo fikirayaaba. Furiin soo maaha, isku keena keen, waa wada hadlaynaa, waa soo hor fadhiisanaynaa, Soomaali horteed baan ku wada hadlaynaa. Isku keena keen haddaa furiin rabto waaye. Laakiin aniga hadda caddeyn ma haysato. Dee waxaan ku yidhi maxaa ambalaas TikTok uga dhex raadsanaysaa? Waaba qalada. Markii 5 daqiiqo ka hor baanba aan soo kala dhaqaaqanay, Maxaa ambalaas keenay inaad TikTok live soo furato oo aad halkaas aad dad aad dawarsato? Dad baaba ka tugsanaysaa, leedahay ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No, caadi bay hiidka ii gaarsiisay, wallaahi billahi. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas live ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa waay. Hadda digniin labaad haddii laysiiyo, waaba shaqada waa naga out, bax waaye, magaalka gal waaye. Yaa maxaa khaldan? Yaa mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa khaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Yaa war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la'ahay. Wallaahi bilahi indhahaygii waan kusoo jeedaa, ma aanan seexan saaki, indhahaygii waan kusoo jeedaa. Dadku waxay dhahaan, niyo maxaa la indha cas tahay? Maxaa maba seexdee? Qofku qof aanan seexan baanba ahaye. Yaa maxaa la indha casaan waayo walaal? Hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waala.
Waxay wal macaan boolisayd oo kuwaas.
War adiga fiiri.
Haddaan rabee.
Dhegeyso horta, adi ma live ambulance lagu raadiyaa? Wax walba ma live baa keenaysa adigu?
Maya, maya, adigu
Haddaaba kala nimiye. War adiga fiiri, dhegeyso, let me talk. Haddaan kala nimiye, 5-10 daqiiqo kama soo wareegane. Sababtaan ku yidhi xaafadda iska aad kiniiniga qaado, waa maxay ambulance? Adigu wax walba ma live baa keenaysa? Maxaa kaa qaldan adiga?
Ambulance.
Dee xanuunkaaga qarsode, Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin wax walba ma live kaa keenaysa adiga? Ambulance meel kasta ma
Ambulance, ja, bitte.
Das ist Deutsche Ambulanz spreche.
Ambulance, emergency, ja. Ambulance, ambulance bitte, ja. Ninta xaasid waabe beled ku qaaday xasana.
Ambulance.
Ja, please helfen.
Ambulance.
Please helfen.
Ich habe kein diese.
No? Okay. Boolisaaya u tagaa. Boolista u tagaa, boolista, boolista. Ilaa si taloo sameeya ma aqaana. Ah, boolista u tagaa. Alla nintuu xaasisanaa, nintu waaba cadowba ta waran. Balaaya ku qaada. Ambalaasta moo ii waco marta ii diidaan. Yaa.
Maxaa kaa khaldan?
Ma xiraya.
Baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aa magacayga xataa aa kaa maqlo. Wallaahi bilah, adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Halow way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysa. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keli car aan magacayga keliya xataa aa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aa xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa obit baan soo qoranaya, warqad intaa dheer leeg baan soo qoranaya oo edeb darrada kaa badatay. Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba samee, wax walba samee, anaa wax walba kuu ogolaaday. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Haddaa wax walba aad u malaynayso, markaan ku dhaho xaajigiisa astur dharkan, iska daa, dhar qurux badan xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf la iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso. Markaa ku dhaho, haddaaba abayuus u moodeyso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodeyso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayno dee. Madaxadeygaa bay u kacay, waa soo fikirayaa.
Adigana berri haddaa furahayga keenaysana, welcome. Haddaa qaadanaysana, qaado. Laakiin aniga waxaan ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi billahi, caawa waa xanaaqsanahay. Caawa caadi maahe, waa xanaaqsanahay. Haddaan shaqo ka soo baxay. War caawa dhan wallahi waan shaqaysan waayey. Xeerka Jarmalka baan ku adeegsanaya noloshaada inaad sii wada noolaan in kale waaba ka soo fikiraya. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta igu dhow intaan tago ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay, mataqaanaa, gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallahi billahi, shalay madax adeegayaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisay. Saacaddaa laga bilaabo ha hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar ficta wax qoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madax adeeg hiidkaa bay gaaray saacadda laga bilaabo. Wallaahi bilahi, adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Halow way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa? Anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysay. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aan magacayga xataa aa kaa maqlo. Car aan magacayga keliya xataa aa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad, wallahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale waaba ka soo.